Ninkaaga yuu guursaday?
Inantaan walaalaha nahay.
Gabar aa isku hooyo isku aaba tihiin?
Haa.
Gabadha maxaa la dhahaa magaceed?
Nasre Axmed Xuseen, anigana Nuur Axmed Xuseen.
Okay, adiga miyuu ku qabay mise wuu ku furay?
Marka aniga uu ii qabay, markuu hawshii ogaadayna wuxuu ihi maba qababa, waa horaan furay.
Marka adigoo asagoo ku qabo oo ninkaaga yahay oo kuu imaanayo habeen kasto ayuu walaashaana Garawe gudaheeda kugula guursaday.
Haa, anigu intaan maqnaaba anaa ka hoos qaadi waaye inantayadaa yar iyo inantayda carruurta ugu ron waxay dhaheen way wada joogeenoo guriga laysla joogay, laysla seexanayay.
Marka adiga adoo ku qabo oo ninkaagii yahay oo afar cunug u dhashay oo uur leh ayuu Garawe idinkoo wada joogtiin walaashaa ku dharto ku hooyo aabbana kula guursaday.
Haa.
Okay, kadib markaa ogaata maxaa dhacay marka sheekadan?
Marka naagta ninkiina isqabaan soo ogaaday.
Ha.
Kadib de waxaa dhacday gabadhaan saaxiibanahay baa anigu arrintii la wadaago CID da u shaqaysa.
Haye.
Kabacdina waxay ku tiri waxaan wax suurtagala maahan.
Haye.
Way dhacdaan kuuriya ka warra, way jirtaa arrinkaasi.
Haye.
Ma jirtay tiriye inaan soo arkaa jirta arrintaas, hadday been noqoto ogow.
Haye.
Ma way jirtaa baan ku idhi.
Waye.
Gabadhii baan israacnay, waxaan aadnay meeshii. Gurigoodii baa soo tusay. Way soo ogaadeen iyadii isagii baa lasoo xidhay markaa.
Haye, hadda muu xiran yahay?
Maya, sheekadan waxay ahayd bishii toddobaad bay ahayd.
July ahayd. Okay, kol dhaweyd waxaad ii sheegtay maraan waraysi kula yeelanayay ugu tiri wuxuu igu dhahay intuu ii yimid waxaan guursaday naag saddex carruur dhashay oo duq ah oon waxba dhalayn ayaan guursaday. Markuu saa kugu yidhahdo maxaad ugu jawaabtay?
Dee waan ka xanaaqay oo waxaan ku idhi islaantaada hayso, islaantaada aan dhalaynin iska hayso.
Marka ay furma ku tiri?
May furniin waxaaba islamaanaan gaadhin, aniguna waan xanuunsanaya, anaaba iska walacaha, laakiin maba dhihina, laakiin waa isku xanaaqnay, dee uu naga tegay.
Okay, markuu walaasha qaba maku biilay?
Dhaqaalihii iyo wax kasta, wax walba dee meesha uu ka saaray, wuu yareeyey wax walba wuxuu ka saaray iyo wuxuu yareeyey buu ka dhigay.
Okay, ee guriga aad degan tahay yaa iskale? Asagma iskale?
Haa, isagaa leh.
Hadda guriga baa weli degan musu kaa saar guriga?
Uu yidhi ha iiga baxda guriga. Maxkamadda markaan isla galnay, anaga maxkamad baan isla galnay, wuxuu yidhi guriga ha iiga baxdo, ilmahana hadday qaadanaysana ha qaato, haddii kalena ha laysiiyo, weliba ha laysiiyo yidhi ilmaha. Kabacdi waxaa lagu yidhi maxkamadda waxaa jira anaga hooyo ilmaheeda kama qaadi karno, ku biil ilmaha, waxbarashadooda, biilkooda, wax kasta sii. Kabacdina wuxuu sameeyey iskoolaadkii baa la furay. Iskoolaadkii haddii la furay ilmihii iskoolkii buu ka saaray. Iskoolba ma dhigtaan ciyaalku, dugsina ma dhigtaan.
Meeqa jira ciyaalkaada ugu weyn?
10 jir.
Okay, meeqa jira u yar?
2 sano, bishan socotaa 2 sano ugu buuxdaa.
Ninkaaga hooyadiis iyo aabihii ma nool ma soo dhinteen?
Hooyadii baa nool.
Aabihii wuu dhintay. Isaga ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa?
Waa geerashle.
Iminka muu ku furay mise ku qabaa?
Dee waxaa laygu yidhi waa furan tahay. Isagiina markii hawshii la ogaaday buu wuxuuba yidhi waan furay, rabadaantii baan furay iyada. Wacnihii wuxuu ogayay inuu ceeb dhex taagan yahay. Wuxuu yidhi tan mar horaan furay, tanna waan qabaa.
Adiga hooyada aabaha ma nool ma soo dhinteen?
May, way joogaan, way nool yihiin.
Marka hooyada aabaha arrinta ma la wadaagtay?
Way ogyihiin reerkayaga dhan, labada faamiliba way ogyihiin.
Okay, gabadhi marka la wac kula dhalatay Nasro maxay tiri?
Way qabaabay tiri ninkani.
Seed walaasha ula guursatay ma la yidhi? Hooyada aabaha ma weydiiyeen?
Wax walba waa la ogyahay, caddayntiina waan hayaa.
Caddaynta haysa maxay dhanta?
Codadkeedii baan hayaa iyo waxay ku hadlaysay.
Sawirkeeda ma haysaa?
Haa.
Sawirka ninkaaga ma haysaa, Farxaan?
Haa, waan hayaa, mid baan hayaa.
Okay, beri meeqa saaca available?